Daawadayaasha Hiigsi Lambar One meel walba aa kala joogtaan. Qisadan waxay ka hadlaysaa gabar waxay dhahday: "Jacaylkii qarsooniga ayaa iga dhigay hooyo murugaysan." Runtii waa qiso haddii aad ila joogto ilaa dhammaadka aa ogaan doonto muxuu yahay jacaylka qarsoodiga ah, maxaana kalifay, maxayse tahay hooyada murugaysan. Waxaa ku jiri doona qisada runtii waxyaabo aad u tiro badan oo haddii ay ila joogto ilaa dhammaadka aad ogaan doonto. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Kismaayo. Waxay dhahday: "Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan kasoo jeeday qoys ladan, dhaqaale haysto, aabba ganacsado ah. Nolosha qoyskayga waxay ahayd nolol aad u sarayso. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo runtii magaalada aad loogu yaqaano. Aabba wuxuu ahaa aabba aad u kulkulul oo runtii hadalkiisa dadka ay aad ugu baqaan. Inkastuu ahaa qof dadka masaakiinta aad u caawiyo, laakiin wuxuu ahaa qof go'aamo adag qaata. Si la mid ah waxaa jira wiilal walaalahay ah dabeecadaha aabba lahaa. Anagu gabdha ahaan aad baan ugu baqi jirnay aabba iyo walaalahayga, khaasatan wiilasha. Waxay nolosheena sidaa ahaataba, ugu dambayntii waxaana la geeyey iskuul. Nolosha iskuulka markay bilaabatay, gabar walba sida caadada ah markay qaangaarto waxay subsataa xiriir ama nolol. Laakiin walaalahay iyo aabbahay mar walba way nala dardaarmi jireen, waxayna dhihi jireen: 'Marna idiinma ogolin nin aan wax haysanin inaad waqtigiina isaga lumisaan.' Laakiin haddii waalidka iyo walaalaha ay taa ku sheegaan, jacaylka iyo qalbigaaga ma aha mid go'aanka aa rabtid ama siday waalidkaaga rabaan qaadanayo. Adigu 18 sano da'deyda markay gaartay, waxaa jiray wiil runtii qoyskiisa ay aad u danyar tahay. Aniga wiilkaas bilowga hore waxaan ahayn dad si caadi ah isku fahmay, laakiin ugu dambayntii wiilkaa qalbigiisa waxbaan ku yeeshay, aniguna qalbigayga waxbuu ku yeeshay. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriir jacayl. Waxaan ka gudbay xeendaabkii aabbahay mar walba uuna dhihi jiray ha ka gudbinina, oo ahaa nin wax aan haysanin, waqtigiina ha isaga luminina. Anigu waxaan go'aansaday wiilkan inaan xiriir jacayla la suubiyo. Waxaa inoo bilowday xiriirkeenii. Wuxuu ahaa xiriirkeena mid qarsoon, cidna maysan ogeyn. Xataa walaalahay iskuulka nala dhiganayo ma aynan ogeyn. Haddii ay ogaadaanna, waxaan hubay in caqabad weyn aan kala kulmi lahaa aabbe iyo walaalahay. Waxay nolosheenii sidaa ku socoto oo anaga laba qof oo qarsoodi aan nahay, ma marka qaar telefoon ku wada hadalno, iskuulka markaan isla joogno, ma marka qaar nooma saacidaynin waqtiga inaan wada sheekaysanno. Intaa waxaan diidayay in familkayga qof ka mid ah uu igu ogaada arrintan. Xiriirka markuu yahay mid qarsoodi ah oo dadka dhan aa ka qarinaysaan, runtii dagaalkiina iyo caqabadiina way yaraanaysaa, waayo idinkaba waxaa tihiin dad mar walba is ilaalinayo. Wax caqabad ah labadeena ma jirin. Waxay nolosha sidaa u socoto, runtii xiriirkeena waxa uu gaaray 3 sano iyo ugu dambayntii maalina wuxuu igu dhahay: "Waxaana arkay walaalaha siday u dhaqmaayaan. Runtii adigu waa ka duwan tahay, laakiin anigu cabsi badan ayaan ma aragtay dareemayaa. Walaalaha ayaa sidaan ah, sidaan u kibri badan, sidaan iskula weyn. Aabbaha muxuu suubin doonaa maalintuu ogaado in gabadhiisa ay jeceshahay wiil aan waxba haysanin?" Runtii hadalkaa wuxuu ahaa midna hor yaalay, laakiin anagu markaa waxaa noo muuqday jacaylkeena. Qof walba wuxuu dhahayay waqti ayaa isbedeli doono, wax walbana way hagaagi doonaan. Runtii ma ogeyn dhibaatada iyo caqabadda aniga aan la kulmi doono xilligaas. Wuxuu xiriirkeena socdo